Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn.
Gabadhii Fiima Quuja ahayd ayaa soo hadashay, iyadoo weliba aada uga cadhootay sida loogu daray ee ay ku xisaabtamayaan Siciid Deni uu ku xisaabtamaya Laascanood iyo dhulalka kale ee SSC Khaatumo ay leedahay, iyadoo weliba ay taas aada uga cadhootay. Haddaba waxay ku tilmaamtay SSC Khaatumo marka la eego in Somaliland iyo Siciid Deni oo ah Garoweyn, isagoo dee Puntland maamulaha, marka labadaas dhego inay Somaliland uga dhowdahay, Somalilandna ay ku noqon doonto. Bal hadal yar oo kooban oo ay ka hadlayso oo weliba iyadu soo fadhiisatay, afkeedana ay idigala hadlayso, heesna ay idigu dari doonto ayay la hadlaysaa. Bal la daawo.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xigay Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamayaa qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa haynoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo.
Hanoo caddeeya.
Siyaasiyanna uma rabo.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed waa u doqoniimo. Majeerteen siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran.
Dhamaatay.
Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe.
Waa inaad garatid taas.
Maanta ogaatay markii degmooyinka lagu soo qoray ee koobkii gobolada, malihidin cadow Puntland ka daran.
Bay horta miya dhimaya xaggee koob gobollo waaba qabsanay.
Annaga idiin sheegayna, waa idinku celinaynaa, malihidin cadow aan Garoowe ahayn oo siyaasadeed. Idinma ogola. Dadku waxbay rabaan, maxaa rabtaan idinka dhul?
Dan baa xaasidkaaga tiri ka guur dariskaaga.
Federaal ma rabtaan? Isaaq xabaddan kala hortagnay. Ma jirteen saakaad ogaanaysaan meeshuu idiin joogo. Maxaa rabtaan Dhulbahantow? Waxaa rabtaan ma taqaaniin. Haddaba annagaa naqaan waxaad rabtaan iyo meesha idinka jirta. Annagana dhegaysta, annagaa idiin sheegayne. Dadkiini baa laydinka hor keenay. Majeerteen waa idinka caqli badan yahay. Intii idiin dhimanaysay ee idiin hargamaysay ee wax arkaysay buu idinku diray. Dhoylaawayaal baa tihiin. Bal isqanjiiriyo, is ogaada meesha laydinka jiro. Ma ogidin meesha laydinka jiray. Nayaa Sahragaaway, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kuwa xinsamaa waxaa iga xiga Maxaar baa la taaganaya. Anigu adeer qorigeenu hadduu xaggaa ujeedo waa inaad xagga usoo jeedisaa.
Riwaayad baa ku jirtaa.
Riwaayad baa ku jirtaa nacalad.
Waad ila soo daawatay. Waxaan leeyahay de kolley Fihimayada runta idiin sheegtay, wixii dhacana iyo wixii jirabayada idii kala sheegtay waa fahanteen. Codkaas iyo muuqaalkaa idiin soo gudbiyey taasaan kaga imanaya. Gabadhii Geenya ahayd ayaa cashar loo dhigay, iyadoo weliba muuqaalo fadeexo oo weliba aada u anshax xun laga soo gudbiyey. Bay la daawo horta gabadhii iyadoo weliba aada u xanaaqsan, ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo Jabra. Bal la daawo labadan muuqaal.
Lacagta aad ka qaadatay waa imisa? Sidoo kale markuu lacagta ku siinayo asaga raalli kama ahna mise ballan aa wada gasheen?
Asaa isiiye, raali oo ka ahaa. Waxa qor loogu qaata ma aha, wax xoog loogu qaata ma aha. Asaa isiiye, raali.
Ballan maa ku wada gashay inaad isguursanaysaan?
Maya, maya, wax guura ma jiro.
Okay, lacagta markuu ku siinayo asa raalli uu ka ahaa, wax shuruud oo ku xirnaa ma jiro?
Maya.
Wuu ku siiyey?
Haa.
Fahane. Isla su-aasha hore aan kugu soo celinayaa. Tan labaad iyo tan koowaad iyo tan saddexaadna mataqaana waa isquseeyaan. Markii aa ninkii aa sheekeysanayseen uu lacagta ku siiyey, jeceyl maa idinka dhexeeyey adigii Galaad? Jeceyl maa idinka dhexeeyey? Ilaan dafiir lacagtan qofka ilaa mataqa iska kaa sii maayo mogta inaad ere. Ana maanta hadda ani rabo inaa habi lacag Fiiri.
Abooy, dhegeyso. Dhegeyso, wiilkan jeceyl dhan ma naga dhexeyna, guur ma ku heshiinin. Lacagtaas asaa isii, saaxiibtinimo isiiye, asaana isiiye. Xoog looguma qor looguma qaada. Hadalka igu soo celcelin Jabra, okay? Inay wareysa daartid.
Haye.
What's wrong?
Haye, haye, nixina degan yahay. Okay, haye, haye. Waxaan ku weydiinaya, habeenkuu kusoo weeraraye ee mobilka lagaa qaadanaye, isaga iyo rag kale maxaa dhacay? Waxaas lagugu geystay oo dhibaato ah? Okay, waxaan ku weydiinayaa, habeenkii lagu soo weerarayey asaga iyo nimanka kale ee mobilka lagaa qaadayay, dhibaatooyin adiga ama garaafo lagu geystay maa jirto iyo gacan qaad?
Haa, hal mar bes oo ii qaaday bes, hal mar bes, laakiin inta kaleeta iima qaadin. Qofka run been been lagama sheego moogta. Hal mar bes oo iga qaaday.
Okay, hasha mar muxuu kugu dhuftay? Dharbaaxa ma kugu dhuftay mise?
May, saan way dhahay, waa saas, waa u gambiyaaday, wax oo dhibaato ima gaarsiin, like wuu ijijiiday.
Laakiin waa gacan.
Timayo iga jijiiday, waa i furfuray keliya, laakiin dhibaato oo gacantiisa ima saar, laakiin wuu ijijiiday. Marka ani ku dhegay oo mobilkayga isii dhaa, oo mobilkayga nina u dhiibay, nin bistoolada u dhiibay, nin kale u dhiibay, ninka nin kale u dhiibay, saddexda way usoo goobtay, hareerahayga soo mareen. Ma fahamtay? Qofka ani wixii beena, Ilaah wuxuu dhahay addoommada waxaa ugu jeclaa kuwa runta sheega. Aniga runta ka sheeg, wuxuu ku khaldeen waa sheeg, wuxuu ku saxan yahayna.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha shanaada ku weydiinaya waxay tahay, maadaama gabar Abgaal tahay, deegaankana adi aa u dhalatay, rag kaa dhiciya ma weyda raggan?
Wuxuu hadda ilaa hadda ii daba socdo rag iga dhiciyo waay oo waay oo hareerahayga taagan, laakiin Ilaaha maanta wax walba ii eh, hooyaday iyo aabbahay maanta wax walba ii eh, ma fahanta?
Dhididkiisa uu yahay.
Madax uga qabateen aad taleefanka ka xogteen oo taleefanka qaatay hadda ma geediyaasiinayana 200 600 aad ka hadlaysa adigu.
No way, waa Maadaa igu xukmina, caddeen la imaw, muud iga galniyo, baqbaq ma rabe. Haddaan kuu sheegaa nag marka niyow, annaga xoolaha naga maqan, xoolaheenni halkaas u fadhinaa, sharci ama aan ku qaadanno ama gar oda dhaqameed aan ku qaadanno, xoolaheena saa u raadsanayno, annaga u raadsanayno. Haddii halkaas warkiin inka maraa, warkana TikTok idinkaa keenay, annaga TikTok lama imaan, TikTok kama soo dacwoon, TikTok sooma dhex istaagin. Warka gebagabadiisa wuxuu yahay, niyow, gabar aan ku dhegannahana meeshaan ma joogto, ama gabar annaga korkeeda aan ku dhegannahay meeshaan joogto ma jirto. Xoolaa naga maqan, xoolehena raadsanaynaa. Shareecada Islaamka waxay qabtaan ku qaadeenaa xoolehena niyo.
Okay, marka
Shareecada Islaamka waxay qabto aan ku qaadanaynaa. Arrinta halkaas ku xirantaa.
Okay, dhashiik geedi mi maqashaa in adeer? Geedi in adeer labaa noo furan dhashiik.
Ana adeer, aniga runta, aniga niyow, aniga sidee niyow runta kama gambadan niyow.
Maya, waan ku ogaa, waan ku ogaa.
Gabar inta firi, aniga haddaan maanta inta gabar shukaansado, firi, aniga maanta haddaan inta gabar shukaansado, aniga nin rag hadduu xoola iga dhaco waa ka raadsanaa niyow.
Hal geedi,
Qora haddii laga afkiisa qora caaradiis layga qaatana, wixii qora caaradiisan ku raadsaa, laakiin dhulkan isku jafooya iyo nin gabar iyo wiil shukaansaday. Firi, aniga dhegeysan niyow, anaa niyow Firi,
Annaga geedi wax ku ma rabno. Waxaan shukaansi ku bixin qof aweysana male.
Caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Ma adiga hadda firi, Nashiikow, intaasoo nin firi, nin dhegeyso nin, aniga rag caadiya oo rag dhan oo cayrahan la garamaa niyow. Cayrow marna waa idinka dhacday, waana ku ceebowdeen meesha, cayrna ma mateshiin niyow, halkaasna ka baxa. Gabadhana haddaad doontiin haddaba maanta afduubta, annaguna jawaabaan ka bixinaynaa niyow. Xaytaa wax la sheego waa jilaaca, ma wax kalaan ka wada hadlaynaa?
Adoo Abgaala ay dhihi kara marka ceer ma matiso marka aniga.
Maxaa kale aniga igu gurdaynaya aniga?
Adaa ay dhihi kara aniga adiga xoolo kuma haystaba, aniga xoolaheena annaga halkaasaan ku qaadanayno.
Gabar Dhashiikow, War gabar faraqeeda ku dhegan tahay, see niyow sida nin ragga kula doodaa?
Xoolaha annagaa shaqaysan, annagaa iskale.
Waaba khalad ba inaan kula doodaba.
Dhashiiki mi maqashaa? Dhashiiki mi maqashaa? Hal mar, hal mar, dhashiiki geedi, hal mar dhashiiki mudgal.
Hal mar, hal mar, walaashaa lacagaa ku baqane, lacagta walaashaa iska bixi. Marka haddaa walaashaa sharafteeda sumcaddeeda ilaalinaydo, ani walaashaa haddii lagu soo dhago xoolaha lagu leeyahay ka bixina, xoolaha walaashaa lagu leeyahay ka bixi. That's it.
Gacali, adeer gacali, aniga walaashii isbaara ma dhigan, qora caaradiisna wax kaagama qaadan. Adaa shalayto lacagta bixiya niyo, runtaan kuu sheega aniga.
Hal mar, hal mar, hal mar mudgal.
Inaa gabar ka mudaharaadidna, inaa gabar ka mudaharaadiin oo gabar gorgorda
Waxaa lagu mudaharaada mal adaa qol soo furtoo qiilaayo niyow, adaana wacda annaga. Marka waxaan kuu sheegaa,
qabiilkiinana gaf bay ku tahay, dhanna sharaf xumay ku tahay, Habar Gidir oo dhanna sharaf xumay ku tahay.
ragga soo xayaan,
Runtaan idiin sheega aniga, dadna ma mateshiin. Halkaa iska aadee, halkaa iska aadee, dhashiikow, qasqaskiina iska marsadaniyo ilaashadu bari weyntiin meesha.
Haddee sharaf saas ku dhimanaydo, haddee saas sharaf ku dhimanaydo, adigu dil.
Hal mar mi maqashaa? Hal mar mudgal. Dhashiiki, dhashiiki dhegi, hal mar dhegeysta geedi. Dhashiiki geedi, hal mar dhegeysta. Galadoo mi maqashaa? Galad.
Haa.
Galad in adeer, waxaa keliya.